Walaalkay Faqi oo dhahayo muxuu ahay taliya sareygaas Odawaa aflagaadaynayo oo dhahayo waa cayaala suuq aan darajo aad xaq u lahayn garbaha loo saaray, oo muxuu ahaa shaqadiisa aan aqoon kana bixi karin mas-uuliyaddaas. Ninkiyaa maanta la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii gaashaandhiggana isaga waa kiisaas lahayna wasiira looga dhigay, almiin lama kala wareejina xataa. Waxaan kaloo aan arkay wasiir Faqi oo dhahaya wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga hal xabay isku yihiin, aniga haddeen wasiir noqdo waxaan baaba-in lahaa wasaaradda gaashaandhigga. Baraha bulshadaan ku arkay. Hadda inaas baabi'i maa loogu talagalay?
Wasaaradda difaaca dalka xilli dalka dagaal uu ku jira ilaa iyo dhowr wasiir la isku bedelay, sidee u aragtaa?
Wallaahi aniga waxaan u arkaa in dowladnimada lagu cayaarayo, dowladnimadana cayaar ma gasho. Waxaan arkaya 3 sano ka hor walaalkay Faqi oo dhahayo muxuu ahay taliya sareygaas Odawaa aflagaadaynayo oo dhahayo waa cayaala suuq aan darajo aad xaq u lahayn garbaha loo saaray, oo muxuu ahaa shaqadiisa aan aqoon kana bixi karin mas-uuliyaddaas. Ninkiyaa maanta la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii gaashaandhiggana isaga waa kiisaas lahayna wasiira looga dhigay, almiin lama kala wareejina xataa. Waxaan kaloo aan arkay wasiir Faqi oo dhahaya wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga hal xabay isku yihiin, aniga haddeen wasiir noqdo waxaan baaba-in lahaa wasaaradda gaashaandhigga. Baraha bulshadaan ku arkay. Hadda inaas baabi'i maa loogu talagalay? Waxaa kaloo cajiib ah ciidanka waxa wasaaradda gaashaandhigga ma aha products wax soo saarta maaha, waa ciidan difaac amni waay. Ciidankeena ciidanka ugu khibrada badan la waxaa lagu sheegaa ciidanka Gorgor iyo Haramacad. Walaalow, waxaan arkay asigoo dhahayo ciidanka Haramacad iyo Gorgor waa maleeshiya oo Farmaajo leeyahay. Ninkii maanta ciidankii Gorgor inay salaan siiyaan oo ay muxuu ahay ay daacad u noqdaan oo dagaal geliyo ayaan ku haminaynaa. Miyaan la arag waxaan dhacay dhacdooyinka? Fiir, waa laga faa'iidaystaa dhacdada. Qofka ama xanaaqa u geeya waagaas ama muxuu ahay durid qof duraya ha noqoto, wax unbaa dhacay maogta. Qalbiga dadka in la kala ilaaliya shuruucda iyo dalkaa ku jirta. Maanta anigu waa garan lahay, anigu waa garan lahay. Waxaasoo dhan way arkaan, madaxweynaha wuu arkaa, ra-iisul wasaaraha wuu arkaa. I don't know why. 6dii bishii hadda ayay ahayd waa xilka la kala wareejinaya, hal bil nin xilaayay oo laga soo qaadayo haddana wax la yaab le waay. Waxaan kaa rabaa haddii maanta maamada guryaha jooga oo xaasaska ah caawa aad tiraahdo waa ku fura bir, subaxda canjeera kuuma dubayso. Maalin walba wasiiro iyo taliyayaal waxaa leeyahay xilkaa laydinka qaadaa, beryaa laydinka qaadaa, khamiis soo socotaa laydinka qaadaa, waajibkiina inay gutaana la rabaa. Marka aniga waxaa ii muuqata in systemka dowlad wanaagga oo dadkeena ka maqan yahay oo madaxdeena ay ka maqan tahay. Ilaahay ha soo hanuuniye inayba fahamkii dowladnimo ouna jirin ayaa ii muuqata.
Laakiin Fiqi keligii looma aaneyn karo dhanka wasiirka hadda hadallada aad ku eedeynayso. Madaxda Soomaaliya markaad eegtaba, kuwa iminka mucaaradka ee adigu aad ka mid tahay, laga yaaba hadalla aad dhahdeen berrita idinkoo xil haya inay idin saameeyaan, soo maha?
Ma ciidankan wax ka sheega waa u doodaa, almiina xaquuqdooda u doodaa. Xataa madaxda dalka waxba kama sheego aniga. Walaalkay, walaashay, mudanahaygaan dhahaa, ma ka sheego. Barkee berri ayaan rabaa inaan dhaxlo.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh oo dhowr maraad wax ka sheegtay, soo maaha?
Markaa asaa i gardaraystay. Meel aan shir jaraa'id ku qabanayo oo aan xisbiyo isku biirayo ayaa ciidan asaga ka amar qaataa liisoo diray oo liigu arbushiyo, kaamarada liiga qaado, liir waa lagu dila haddii kal ka bax. Asbuguu samayn lahay sida aniga aan u hadlay oo u hadli lahay, waana u hadlay hadda ka hor. Laakiin ciidanka iyo shaksi kala iyo maxaa lagu caynayay Odowaa? Maxaa lagu caynayay? Muxuu hayay? Taliyii ciidanka u ahay waagaas, ciidanka waxba ma hadlayn, maxaa lagu caynaya?
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.